Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay. Subax kale iyo muuqaalka loo cusub soo dhawaada, asxaabay. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro, duco koobsatay wax walba oo maaragtay aad rabtay, oo iyadoo si yar u kooban haddana wax walba adduun iyo aakhire aad ku helayso. Haddii aad akhrisato oo aad laasimintan, Allah subxaana watacaala kugu arsaaqi doono, kugu caafin doono, kugu hanuunin doono, jidka Ilaahay subxaana watacaala raaliga ka yahayna kugu hanuunin doonta. Inta aad adduunka joogtana waa aragtay si wanaagsan iyo farxad aad ku dhaqmi doonto, insha Allah, hadduu Ilaah qadaro. Soo dhawaada. Waa idinla jeclahay khayr walba inaan soo koobo si yaroo sahlan aad u fahmi kartaan. Waa duco yar oo aan badnayn run ahaantii, laakiin wax alla wixii aad rabtay oo dhan soo koobtay. Haddaad dhib Ilaah ka magangeli lahayd, haddii aad dheef rabtay, haddii aad aaqara naxariis rabtay, haddii wax walbo adduunka dushiisa saaran aad adiga si iisii u rabtay, way kuu soo koobtay. Marka waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso oo maaragtay ku dhaqan, insha Allah. Ducada ayataa markaa noo soo gudbo, waxaa noogu xijin doonaa, insha Allah, dhiirigelin, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Gabar walaal ah oo maaragtay leh, waxaan rabaa in layla taliyo si aan u dareemo farxad, ama maaragtay waxaan dareemayaa murug iyo stress i haysta. Maaragtay mar walba markaad video nooc ah ka hadasho, dad badan oo noocaas loo haaya kasoo dhex hadlaaya ama kusoo waca ama maaragtay wax kuusoo diraya, codod kuusoo duubaaya. Marka dee soo dhawaada. Lambar one horta ducadan qaado, insha Allah, adiga iyo kuwa kula midka iyo dhammaan annaga dhan bayna anficaysaa. Ducadu ma dhibadna mana dheera, shay dheer oo ku dhibi doonana ma ahan hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Waa shay aad garanayso oo aad taqaano, laakiin inaad u fahamsanay sida laga yaabay. Haddaad ku celiso xilli walbana aad laasimato, afkaaguna uu barto, Ilaahay subxaana watacaala wanaag ku jira ku siin doonaa. Marka wix alla wixii khayr oo laguu sheego waa laga faa'iidaystaa. Hala sheergareeyo oo walaalaha faraha badan ee murugada heesa hala gaarsiiyo, si shaa yar oo barasho badan aan laga baahnayn, weligoodna ay maqli jireen, ayuu ogaadaan in wanaagoodii adduun iyo aakhiro uu ku dhex jiro, ayna u laasimtaan hadduu Allah idmo. Ducadaasi maxay tahay? Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Subxaan Allah, ducadaas wax alla wixii aad rabtay bay soo koobsatay. Wanaag alla waxaad Ilaah weydiisan lahayd, haddaad xagga aadi lahayd aakhire xaggeeda, haddaad adduunka joogi lahayd, meel walbo aad joogto, wixii aad ku noolaan lahayd ama aad ku farxi lahayd ama aad haysan lahayd oo indhaha nuurkooda ah iyo maaragta deganaan farxad ah, kulli baad ku helaysaa. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Halkaanaan soo saari doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, ama videoga maaragta meesha koroo samnalkaan soo saari doonaa biidni Illaah, si aad u aragto. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaa adduunka wanaagiisana sii oo cadaabta naga xoree oo wax walba wanaagsan Rabbi raxmaan sii. Micnaheeda ay tahay rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ka faa'iidayso, ku celceli dhib iyo murug haddaad dareemayso. Haddii aad doonayso Ilaah subxaana watacaala kugu hanuuniyo jidka mustaqiimka, haddii aad doonayso inta adduunku nosh inuu Ilaahay towfiiq wanaagsan ku waafajiyo, fahme iyo fiiro taam ah, inuu Ilaahay kaa dhigo qof xasiloon oo maaragtay aan xadgudbin daarta Ilaahay kaa dhigo. Haddaa rabto inaad noqoto dadka qofka ugu aqoonta badan, haddaa rabto inaad noqoto qofka dadka qofka ugu taajirsan, haddaa rabto qofka ugu caafimaadka badan inaad ahaato, qof walboo naga mid waa doonay inta aan soo sheego oo dhan ku celcesho, waa ku liibaani doontaa. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ma ahan wax dheeroo ku dhibaaya, wax dheeroo ku dhibaya walaal ma ahan. Ku cecesho, laasimo. Stresska, murugooyinka, dhibka maalinta jiro oo dhan waa laga bixi doonaa, insha Allah. Khayrka iyo wanaag iyo farxadin way imaan doontaa. Halkaasna uu gudbayaa ducada rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Meel ayaan waxaan ka dhageystay run ahaantii gabar aan aad uga naxay talada ay soo weydiinayso dadka, oo ahayd maaragtay, waxaan ahay gabar cunug haysata oo garoob ah. Ma fahanteen? Gabadhan meelaan ka dhageystay, laakiin gabdhaha waxay cod iigu soo duubayaan murug ayaan la noolahay, aad baan maaragtay bahdil u dareemayaa.
Anigoon buhdil ama aan dareemayno, iska caadi ah oo normal iska ah, ayaa waxa ay haysato murugo 90-ka. Waxaan ka walwalayaa waxaana fahmay waxay yihiin faqrigii adduunka gacanta lay saaray, mustaqbal ayaan ka walwalayaa, wax soo socda, talow maxaan isku bedeli doonaa, sidee noqon doonaa, murugo nooce ayaan dareemi doonaa, sidee? Subxaan Allah, mustaqbalka Ilaahay baa iskale, mustaqbalka Ilaahay baa iskale. Maaha inaad ka fikirto. Waxaa kaliya mustaqbalka uga tashan kartaa inaad tiraahdo sanadka soo socda hadduu Ilaah subxaana watacaala nolol igu gaarsiiyo, caafimaadna aan helo, sanadka soo socda waxaan rabaa inaan Qur-aanka xifdiyo, waxaan rabaa inaan axaadiista barto, waxaan rabaa inaan meel hiblaayo gaaro. Waa wax sax oo la dhihi karo, oo waxaan rabaa sanadkaas inaan gaaro anigoo ah qofka aan maanta ah qof aan ahayn. Laakiin ka war haddaad tiraahdo talow sanadka soo socda sidee noqon doonaa, murugo nooca ayaa i haleeli doontaa, inaad tiraa waa qalad, ma wanaagsana. Ilaahay subxaana watacaala rajo wanaagsan ayaa maaragta la weydiistaa. Gabadhaan dhegaysta waxay ahayd garoob ayaan ahay maya, waxay tiri nin baan cunug u dhalay, wow i furay, nin kalan haddana guursaday, haddana wuu i furay. Cunugii ninka horaan u dhalay bisaan haystaa, cunuga waa xanuunsan yahay. Nin saddexaad ayaan guursaday. Ninkaas saddexaad oo aan guursaday cunugaygii ma uu rabo, waa cunug xanuunsan. Wuxuu leeyahay cunugan gurigayga saar. Waan la orday cunugaygii, ciddii baan ka saaray, hooyaday baan u geeyey. Hooyaday markii cunugii ayaan ii haysay way xanuunsatay, wayna dhimatay, Allaha u naxariisto. Cunugaygii waan soo ceshtay, qof aan u geynayoo kale ma jiro maadaama hooyaday ay dhimatay. Haye, haddaba ninkii wuxuu leeyahay cunugan reerka iiga saar, hageen geeyaa cunugayga, sideen yeelaa, maxaad igula talinaysaan? Subxaan Allah, horta gabdhaha qaarkood meel kale ka fekeraan, meel kale ayay ka fekeraan. Adigu hooyaa tahay, hooyana waa isu keento. Hadda cunugan oo ninku kuleeya guriga ka saar, adiga ayaa dhalay. Wuxuu rabaa inaa ilmo kale u dhasho ou rabaa, soo maahan? Ilmo inaa u dhasho ayuu rabaa. Ilmahaas aad ninkaas u dhasho qaab nuucee ah ayaa hadda inaad u koriso? Wiilkaagii baad fogaysay adiga aad dhashay, kuw asaga dhalay inaad u korisuu rabaa. Beri ka maalin markaad cunugaaga intaa xaq ka gashay aa fogeyd, cidna aad u geydo, aqligaagu iyo damiirkaagu ma waxaad ku dareemaysaa dhadhan iyo raaxo inaad nin cunugaagii nacay aad la jiifto ood hoos joogto oo weliba cunugaaga aan arki karin? Cunugaaga waa agoon aan aabba lahayn ama waa agoon aabba leh. Haye, fogey buu ku yiri, waa cunug adiga kuu baahan, waa cunug adiga Ilaahay kaa soo gooyey, haddana ma caafimaad qabin, waa xanuunsan yahay. Markuu ku yira iga fogeynayaa ma arki karo, adigana uu ku rabo, sidee maaragta qaab noocee ayaa ugu noolaanaysaa qofkaas? Qaab noocee ah ayaa qofka ugu noolaanaysaa? Wallaahi aad bay u dhib badan tahay. Hadda ka horaa waxaan la kulmay gabar ayaan ila joogi jirtay. Gabadhaas waddankay ka imaatay, Soomaaliya ka imaatay, shaqo ayay halkan u timid. Aniguna markaas waxaan u baahnaa qof isaacideeyo, xaamilana waan ahaay, ciidan xumana way ihaysay. Gabadhaas ayaa isoo martay. Gabadhaas waxay tiri waxaan dhalay, bay tiri, saddex cunug. Cunugii iigu horreeyay oo koowaad, waxay tiri, anigoo 14 jir ah ayaa nin dibadda ka yimid laygu daray. Ninkii Ilaahay amarkiis waa isfahmi weynay, uur baan u yeeshay, waanan kala tagnay. Cunugii koobaadoon dhalo saas markaan u dhalay ayuu iga qaatay, bay tiri. Anigoo ilmo yar ah oo ilmo yar dhalay oo cunugii iigu horreeyay ah, saa markaan u dhalay ayuu iga qaatay, ciddiisii asaga iga qaatay. Hooyaday bay reebatay. Hooyaday iyo aabahayna kaligay dhaleynay tiri. Aabahay waxay tiri wuu dhintay, hooyaday bay iisoo hartay. Hooyadii anigoo la jooga ayaa waxay tiri cunugii markii laga qaatay, hooyadayna way xanuunsatay, way dhimatay, anigun baa soo haray, tiri. Waa gabar hadda life iigu sheekeynaysa, maahan qof maad laga soo tebinaayo. Waxay tiri nin ayaan guursaday. Ninkaas wuxuu ahaa ninaan waxba haysan, buushashka meelaha Xamar markii laga baxo ku yaala oo qaxootiga markii hadda waddanka qaxa iyo dhibaatada ka dhacda meelaha dadku ay degeen ayaan cidiis deganayday tiri. Waxaan u dhalay, bay tiri, laba cunug. Mid kamida waxay tiri wuu iga dhintay. Kii labaad anigoo uurkiisa leh ayuu ninkii wuxuu bartay, bay tiri, muqaadaraad inuu cuno, inuu markii horeba iyadoo waxba la haysan Oo shilimaad yar oo lasoo helo nolosha lagu maareynayay ayuu haddana wuxuu keenay inuu qayilo oo muqaadaraadka cuno, waxbana uu ii keeni waayo. Waxaa siriyay tiri, hooyo kuma joogto oo aabba kuma joogo oo walaal ma lihid, kan waa ku dhimanaysaa, kan waad ku dhimanaysaa. Anigio waxay tiri xaamilo ah ayaa ninkii iska furay. Markaa ninkii iska furay, guri laba qol ah oo hooyada iyo aabbahay lahaayeen ayaan iska degay bay tiri. Halkaa baan iska joogi jiray tiri. Hadi cunugiiyaan dhalay, cid ii shaqaynaysa male, cid wax ii keenaysa male, cid ii maqan ilaah ka sogow lama arko. Maxaa samaynaysaa? Ciyaalka xaafadda mid ka mid a oo ninkii hore saaxiibadiisii xaafadda ka mid ah unbaa guur ii soo bandhigtay bay tiri. Cunugaygoo 3 bilood jira, meela aan uga keena aanan garanaynin ayuu yidhi waa ku guursanayaa. Waan iska ogolaaday tiri, waa i guursaday ninkii. Ilaahay amarkiis waxay tiri hadda naag waxaan ahay bay tiri la guursaday, ilmo yarna haysata. Ninkaa wuxuu i dareensiiyey bay tiri, gabadhaan ayay qisadan maaragtay qusaydaa, waa inay ka cibro qaadataa. Waa gabadha soo dhehaysa cunugayga ayaan guriga ka saaray oo ninkii intuu yidhi iga saar ayaan guriga ka saaray. Bahlaayay, bal dhegeysa gabadhaan. Ninkii waxay tiri caawa anigoo la jiifa hadduu cunugaygu soo ooyo, wuxuu leeyahay naga aamusi eygaa, naga aamusi. Waa ilmo yar 3 bilood jira oo mulku jira. Ilaaya kugu dhacday, qalbigaa meel iga xanuunaahay tiri, meelaan u carara ma haysto. Ninkaa waxay wuxuu ku fiican yahay cunugayga ma rabo, laakiin waa fuundi dadka guryaha dhisa waayay tiri, 100-ka 50-ka lacagta waxay tiri ismataqaan waa ii keenayaa. Maalinkaas baan waxaan go'aansaday inuu cunugaygu 2 sano oo cid aan uga tegi karo amaan qof u gey karo inaan ninkan dushiisa ku gaarsiisto, kadibna aan ka tashado. Ilaahay waxaan ka baryi jiray cunuga ninkan inaan ilmo u dhalin ayaan ka baryi jiray bay tiri. Cunugayga ninka wuxuu tiri ma rabo. Markuu cunugii socod bilaabay oo saanta ula dhacdhacaayo, yaa Xamar ayaa la joogaa, waa meel kulayl ah, cafaayad ilmaha looma xiri karo xilli walba. Hadduu waxay tiri gurigu waxay tiri waa ismiid, hadduu iridaas meel kamida kaadiya dhibic ku siiyo oo isagoo soo socod soo kor maro, cunugan hadduu lugta qabto saas baan ugu soo tuuraa, naga tirtir waxaa cunugan qurunka. Cunug waxay tiri cunug ooyin badan waaye, maanta dhan waxay tiri caawa dhan wuu ooyinayaa. Anna waxay tiri waxaan sameeyaa subax markuu ninkan quraacda cuno ee uu baxo ayaan waxaan sameynayaa tiri, gabar cunugayga eedadiisa ah ayaan u yeeraa, lacag yar ayaan waxaan ku siiyaahay tiri inay cunugaas subax kasta inta iga soo doonto maanta dhan ay ii hayso, aniguna aan seexdo. Dantaada masale ii baa loogu seexdaahaa la yiri. Gabadhan hooyo u cararta ma haysato, walaalay aada ma haysato. Wixii istiri ninka cunugaaga ma rabee, ku dangaar oo ku meel gaar. Waa aqli la isdheer yahay. Gabadhaasaan $5 waxaan ku siiyaahay tiri in hadda waa maalin walba $5 aan siinayahay tiri inay inta subaxi ii timaado cunugayga u labisto, caanihiisa iyo dhowr maro maarata ay maarata mahay uga bedesho, duu isku saqay u qaado, gurigooda ay geyso, galabta maqribkiina ay ii keento. Mar alla markay xigta iga baxda ayaan seexanaa. 12-ka caawa aniga ma seexday tiri. Dharka cunugay ku kaadsho ama uu oyna oo kuma tago, 10 saac oo habeenimaan xarigga saaraahay dhahday oon dhaqaa. Ninka ciddiisa een haddana markale la deganahayo tiri, ninkan ciddiisa waxay soo kacaan subax kasta mareegiga xarigga saa u saaran, ilaa waa naag cawda dha seexanoo soo jeeday. Ninkan cunugan ooyintiisa ninkaanan kala ilaalinahay tiri. Cunuga cawadii ma seexdo, xataa hadduu maalinta USA seexan cawadii in yar hadduu seexro kusoo bado wuu qaylanahay tiri. Dhadhan dhan iyo maray tiri ninkan iyo mada dhamaayo. Wallaahi waxay tiri si walbuu i yeelo ninkaas iyo dhinac kastuu iga soo maro inaanan ku dareemayn intaas oo dhadhan inaanan ku dareemayn tiri la joogiisa, laakiin aqligayga wuxuu i gaarsiiyey inaan cunugayga 2 sano oo qof aan u dhiibi karo aan ku gaarsiisto gurigaan anoon dhibaato laiga dareemin. Cuntigiisaan u karinaya, wixiisaan siinaya, qolkiisaan u hagaajin, cunugaas haystaahay tiri. Sigaarka u cabaahay tiri. Cunugayga isagoo sigaar cabaa hadduu guriga anoo kama ama anoo banaanka jiro oo guriga oo meelaha cunugu soo maro korkiisa saa hadduu finaada uga faydo oo dhushoo ku siinahay tiri, haashka baalka sigaarka laga dhuuqaayo oo ku damina korkiisa, dhash dhash, dhabarka dhash, inta dhash uga siinahay dhahday. Hadhow markaa cunuga dharka bedel u qabay maago unbaa arkaa cunugii wixiisa ku guban. Saan iska ooynahay tiri, waan iska ooynaa. Haddana waxay tiri waxba ma idhaahdo. Halkaasuu maalin waxay tiri cunugay ka jabshay.
Kas ugu istaago, alla waan ku istinaa cunuga meesha maxaad u seexisay? Kas ugu istaagay cunugii, waxay tiri bilo yar jira oo bartaas bashka siiyey tiri. Cunugaygaasuu nacaa, cid ii dhaantana ma haysta. Aqligayga waxaa Ilaahay isiiyey inaa, waxay tiri, kana ilaalinta ilaalin karo, dusha uu iigu xiraado xilli walba, aana ku meel gaaro. Ilaahayna waxaan ka tuugayay habeen kasta, Ilaahow ilmo ou kan dhalay ha igu rarin, ayaa Ilaahay ka baryi jiray bay tiri. Sidii waxay tiri sidaan u ahaa. Hadda waxay tiri cunug saas buu neceb yahay. Iid haddii la gaaro $50 oo dhar ugu soo gado cunuga, ood wax ku soo gado, lacagtiis ma taqaanay tiri, laakiin qofaan cunugaaga rabin niyadii qalbi ma u haydaa? Waa maya. Saan waxay sidii u ahaa ayaa waxay tiri xalay iyadoo biilka laga keenay, taariikhdu ay 1 tahay, oo xalay biilka laii soo hooyey, ayuu maalin duhurkii cunuga wuxuu dhihi tiri, hooyo caano ayaan rabaa. Waa maanta duhurkii, biilkan xalaa la ii keenay, hooyo caano maa rabtaa? Inta caanihii u shubay, dharkii soo aruurshay oo usoo waxay tiri xirxiro usoo labisay oo suuqa dhar usoo gaday, aan waxaan u geeyey ayeydiis iyo eedadiis iyay jirto mar walba, cunugan haysta, aniga waa tahriiba, ninkan waa iska fura, cunugiina haystaan idiyay tiri. Xilligii markuu duhurkii qadada u yimid, ilaa cunugayga duhurkii ila hadlay, markuu qadada yimid 8 saac, ifur initay, fur balaayo ku qabtay, ifur, maxaa kugu dhaca? Maya idiyay tiri, nina cunugayga rabin, ilaahu cunug ha igu rarna, 2 san Ilaahay ka tuugaaye, kuma raba, ifur. Bartii ugu furayay tiri. Halkaana shaqa usoo raadisay cunugeeda, markaas ayeydiisaa u haysay. Marka cunugaagiaad guriga ka saartay, markaasa ninka sariirta u saaran tahay, damiir noocee ayaa dareemaysaa? Subxaan Allah. Haddaa cunug u dhashase, cunuga u dhasha, ninka u dhasha xoog kugu taraa. Kaagii miskiinka ee kuu baahna ee xanuunsanaa ee hooyihii aabaan haysanna inaad bixiso, cid u geysado, cid maanta kuu hayd aa hesho, waa u geynaysaa. Waayo waxay tiri hooyada way iga dhimatay, cid aan u geystoo kalena ma haysto, walaashay ayaa joogtoo la qabo, walaasheena u geeya ma dhihi karo, cunuga haay ninkaan la joogayaahi. Marka dadow, maxaad igula talinaysaa? Waxaan kugula talinaynaa in cunugaaga miskiinka ee xanuunsanaya aad caafimaad la raadsato, ood asaga ka fakerto, ood islaamka asaga la dhex gasho. Nin xun oo maaragtay cunugaas yarkaa aad adigu aad dhashay aan rabinna aadan hoos joogin, cunugaada u dhalin. Waaga talo hooyaa taha adiga, kuma ilmaha kuma kala socon, kumana kala duwana, laakiin nin aan rabin cunugaaga cunug kale u dhal ayaa dhibaato iyo xanuun ah. Waayahana waxaaba soo farabadatay in gabdhihii maaragtay noocaas ay ku dhacayso cunuga hal hal cunug iyadoo laha la furaayaa, ma u guurseegay, maxay sameynay? Hadday gabarta waa laga faraxumeynaa, hadduu wiil yahay waa laga dila, dhibkaasaa haysto. Ilaahay subxaana watacaala xal khayr qaba iyo faraj khayr qaba ha idiin furo, dhammaanteena ha noo furo. Qof walba hadduu maaragta Ilaahay isku xiro, uu adkaarta akhristo, uu qur-aanka akhristo, Ilaahay wuxuu waafajinayaa jidka toosan ee mustaqiimka ah. Laakiin haddii qur-aanka Ilaahay laga tago, adkaar aan la akhrisanaynin, la iska socdo, dhib walba iyo murugo walba waad ku dhacaysaa. Guurkuna sideeda dhanba waa god mugdi oo gacanta la gesho, wax kaa cuna aada ogeyn. Hadduu rabo Alla waa kuu toosinayaa, hadduu rabana Ilaahay amarsiis kala ku dhacaysa. Marka walaalahayga, si Ilaahay subxaana watacaala noo toosiyo oo murugteena ay u dhammaato oo aan u ahaana at least dad maaragta nolosha maareysan kara, Ilaahay subxaana watacaala aan isku xirno, adkaartan aan laasimano, jidka toosan ee mustaqiimka inaan ku toosnana aan isku dayno. Qofku hadduu Ilaahay tala weydiisto oo uu Ilaahay subxaana watacaala abshirta weydiisto oo Ilaahay fahmo iyo fiiro taama weydiisto oo uu yidhaa, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaan, intaan noolahay xayaatan dayiban igu nooleey, maalintaa dhintana Ilaahayow tawxiidka igu dil, aakhirana Ilaahow jannada firdows igu arsaaq. Hadduu qofku Ilaahay ka baryo xilli walba wuu helayaa. Ilaahay wuxuu yidhi qofka wuxuu iga malaysto igu leeyahay addoonkayga, wixii wanaagana wanaag, wixii dhibaataha dhibaato iga sugayaa. Qofkii janno iga sugta janno iga helaa, qofkii naar iga malaysta naaru iga helayaa. Ilaahay aan wax fiican ka malaysano, jidka mustaqiimkaana Ilaahay subxaana watacaala ha nagu toosiyo. Gabdhayow fikera, gabdhayow hala fekero, saa u fekeraysaana qaabta daran in laga waantoobo hala isku dayo. Nin muxuu kuu sheegaa cunugaagii bannaanka u saaray? Hooyo markaad tahay muxuu kuu sheegayaa? Nolol noocee ku nooshahay? Qofka waxaa wanaagsan nolosha uu ku jiro ku qanacsan yahay, laakiin cunugaagii miskiinka ahaa ee xanuunsanayay ee aad intaad ninkan daraaddi u fogaysay ayaa ninkii u qosli, af noocee ugu qosli. Ilaahay aqliga hanoo wanaajiyo, maskaxda Allah hanoo barakeeyo, qalbiga Allah hanoo waasiciyo, Ilaahay degan hana siiyo, iimaan Allah uu buuxshe, iimaanka Allah hanoo sugo.
Waxaad leeyahay meel buu joogtaan, qisaska iyo ducooyinka iyo waanada iyo dhiirigelinta wanaagsan waxa lagu qaato, maaragtay, irdaha khayrka dhana kuu furmay haddii aad si saxa u qaadato waxyaabaha wanaagga ee 90-ka lagu sheegay ama lagugu waaninayo. Qofka u baahan in lala taliyo iyo in maaragtay wanaag loo sheegana waa nala soo xiriiri karaa. Intii aqligeena iyo garaadkeena inta u sheegayna hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Kama hakranayo runaanta, ani qof wax aan u sheegi karo kama hakranaayo. Aqli xumada qaarkeed waxaa ah inaa cunugaaga miskiinka ahaa intaa bannaanka dhigto, aan nin isu soo dhex dhigto, aan cunugna kuu heenin, cunuga yarkaana aan rabin. Waa damiir xumo eh laga waantoobo. Waxaad la subaxnimo wanaagsan. Like iyo share iyo commentiga waa xaggiina. Maanta waa jimco, aan ka faa'iidaysana biidni illah saliga nebiga. Ilaahi subxaana watacaalana aan weydiisano saacatul ijaabada. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabta Allaha u siyaadsho, inta ilma haysta ilmaha Allaha u barakeeyo, inta ilmaha ka xanuunsan ilmaha Allaha u caafiyo, inta ilmo dhan Ilaahay ilmo wanaagsan oo duriya saalix ha siiyo, intii dhib iyo murugta dhibka Allah ka qaado, arsaaq xalaalo waasac Allah idin siiyo, tuugsiga iyo gacan hoosiga looga maarmo oo looga waantoobo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.